Waraxmatullaahi wabarakaatu. Warsaaka ilbaa blokey ah oo ay xanuunaysa. Waragaraa lahaada iina soo duceeya. Waan salaamaya walaalayaal. Laba yaroo qodob oo kookooban oon u arkay in laga hadlo ay xaqiiq ay runna ay tahay, runtana Ilaahay baa jecel, ayaan rabaa in axaan kala hadlo. War isma susugi karayno, dadku gadaal bay ka daawan doonaan cajalada. Labada qodob waxa weeyaan, waxaan soo helay sawir aan inii doodoonayay. Qodobka kalena waxa weeyaan, Jabuuti ayaa iskale, Canfar baa iskale. Hadda caddaynayna, runtaan sheegaynaa, Jabuuti 80% Canfar baa le. Ilaahay baa nagu og, beet waa xaaraan weyaan. Waayo walaalayaal, waxaan soo helay sawirkii marwada koowaad ee jamhuuriyadda la aqoonsaday ee barakeysan ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cire islaantiisii baan soo helay, 18 Meedii la xusayay maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharafta, karaamada, ciisadda Ilaahay siiyey islaanta, dumarkiiba iska dhex fadhidaa. Caasho Boqor ayaa xasuusta, naxariis janna Allaha siiya. Shalmad markhamad bay sidataa, shalmad bay sidataa, sida calankii Somaliland bay sidataa. Sharaf baa dumarkii loo dhex fadhiyaa. Waa sawirkii ugu horreey laga qaada lagu leeyahay islaanta. Ilaah baa inagu dhaariyey, bal sharaftan eega. Bal teeneennii xalkii Jabuuti 90 jirka haydna abi ay dhali kara macoy u noqon karayso, Nagiib baa ka weyn, raggii bay dhex fadhidaa. Bal siday u bahdilayso ninkan la leeyahay u qabaayo Ismaaciil Cumar Geele eega. Raggii bay dhex fadhidaa iyadu. Laabteedu waa free, waa qaawan tahay, magaxeedu waa free, waa qaawan yahay. Ilaah baa inagu dhaariyey, waxaan soo helay nacdi u qushuucay. War ninkii ii soo helay way maqlayaayo, Ilaahay khayra ku siiyo. Bal islaanta madaxweynaha Somaliland, jamhuuriyadda barakeysan ee la aqoonsaday, siday tahay eega. Bale waa hooyooyinkeenni. Bal sharafta eega, bal karaamada ay huban tahay islaantahay eega. Dumarkiiba iska dhex fadhidaa, simbaldaad, sharaf Ilaahay, ummadda waxba ma dheero, Ilaah kama cadhaysiinayso. Wara kuwii culummada nebi ku saliya Jabuuti odhanayay, war waxaan may ka hadleen? War aaway culummadii? War diinti ma diin kalaa timiday? Ilaah baa inagu dhaariyey, bal waxaan fakriga u dhaxeeya Hargeysa iyo Jabuuti eega. Waa dharaar iyo habeen bay isku yihiin. Bal waxaan bahdilaadan, bal karaamo li'idan, bal sharaf li'idan. Ilaah baa inagu dhaariyey, magacii reer Jabuutina waa sidee tahay? Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, bal islaantaas Somaliland marwada koobaad u ha, bal sida layskaga fadhiya eeg, bal sida layska yahay eeg. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, bal eega madaxeedii, bal eega shamad akhtaroo weyn baa layska sitaa, calankii Somaliland, afar shuwaaliyo dahab islaantu iska sidataa. Dumarkii qaybtii dumarka dhex fadhidaa. Teeneenii Jabuuti, Nagiib hooyadii iyo Toomi sodogii iyo Mooryaa Saadiq John sodogii wayba ka xanaaqdaa dumarka, dumarka wayba ka sarraysaa iyadu. Iyadu waa qaybta dumarka inay fadhiisato, qaybta ragga inay fadhiisato weeyaan. Iyadu waa nin, iyadu waa talisaa. Waxaasaa dee ina haysata innaga. Bal deega, bal dee miisaankunaa saarno, bal Jabuuti iyo Hargeysa unaa saarno. Meel waa meel baktiday oo diintii ka tagtay, Ilaahay ka tegey, ummaddii baktiyeen. Bal Hargeysana eega, inkastay wax badan ka khaldan yihiin, laakiin maamadaa uu Cabdiraxmaan Cirro qabo siday u asturan tahay, ay siday odageyga uga durugsan tahay, ay u dhowrsan tahay ee Ilaahay u xafiday eega. Bal sida layskaga jooga eega, bal nidaamka yar, ma fahante? Akhlaaqda, diinta, ma fahante? Ilaahay baa inagu dhaariyey, reer Jabuutiow, waxa ina xakumo waa waxa ma dad baa ina xakumaa moodaysa? War intaa qodobkii ugu horreeyay, islaantaa waan u ducaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Dadka Somalilandna sharaf iyo karaamaad leedihiin baan nidhi. Hadday taaba inii tahay première dame inii tahay, sharaf buu Ilahay inii siiyey baan leeyahay. Sidaa waa asturan. Caasho Booron baa ka dhex arkay maanta islaanta sawirkeyga, waan doodoonayay, waa video walbaan baaray, YouTube waan waayey, laakiin 18 Maygii baan ka yaa layga soo dhex helay sawirkii islaanta Cabdiraxmaan oo dhowrsan, sharaf iyo karaamad huwan. Wallaahi billahi, nacdi sharaf iyo karaamad baan ku leeyahay. Sida iskaga fadhida islaanta iyo, ma fahantay, odagayga uga fog tahay, ragga uga fog tahay, ma fahantay? Teeneenuna wayba fidanaysaaba, dumarka raggii bay iga dhex fadhidaababa. Aawa culamadii? War salaanta dadkii qabay mooye, qabiilkii qabay mooyaan. War magac dhan oo reer Jabuuti la yidhaahday huban tahay, sidana ummadii baa loo bahdilayaa. Intaa may tahay.
War waxaan arkayay Shoono la caayayo. Shoona xalay baan cajal baro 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 la soo galay. War 80% Jabuuti Canfar baa le. Ilaahay ma ka cabsoonnaa? Run maan isku sheegnaa mise khiyaali? Ma fahamta? Khiyaali aad beenta aad annaga nagu soo korseen baad rabtiin kuwayaga inaan ku korino. War waa been, waa diidnay. Jabuuti Canfar baa 80% iska le. Shoona Ismaaciil Cumar bay soo salaantay, haa, sawir baa laga soo qaaday. Maxaa kaa galay? Hadday doontaa la seexataba sariirta awasta, hadday doonto waa la seexataba sariirta. War naag Canfaryada dhulkan iyo dadkan bay leedahay. War haq baa iga maqan bay tiri, amba a salaato amba futada ha usii jeediso, waxba kaama gelin adiga. Naag Canfaryadaan ahay bay ku tiri. Meesha waa qabiil qabiil sooma wax lagu qaato. War naag Canfaryadaan ahay, waxa iga maqan bay tiri. Way ku joogtaa dee, way ku joogtaa. Canfar Jabuuti inta ugu badan iyadaa le oo degan. Ilaahay markaa ka cabsano. Waa la yaqaanaa qabiiladii yaraa ee Jabuuti deganaa, waa la yaqaanaa magacdoodii, waa la yaqaanaa dhulkay deganaayeen, waa la yaqaanaa tara intay ahaayeen reer Jabuuti oo dhan waa la yaqaanaa. Beenta ummaddaa ka dayno. Dadkan qoomiyaddan Canfareed ee noo tanaasushay 50 sannadood baa Canfar la gumaysanayaa. Weliba cay baa loogu daraya ummaddii, baa la caayaya, weliba aql la caayaya weliba ummaddii. Canfariyada halkaa isdegtay, dhulka ugu badan Jabuuti iyadaa degta, iyadaa halkaa isdegtay, siyaasiyiintoodaa dhigay, dhalinyaradoodaa dhigay. Canfari maanta hadday kacdo ay dhulkii igaa goosato, Jabuuti maxaa ka haraya? Dakhilna waa la wada degaay. Anaa horta nii sheegana, dakhildanaa dadka degaan ka mid ah, waa la wada degaa dakhila. Hay, sidaasaa weliba edeb darro iyo cay iyo aflagaado 50 sannadood la caayaya ummaddii. Dhulbahantaa la siiyey baa la yidhi gabadh wasiirada, gabadha Isaaq baa dhalay, Sacad Muuse, Sacad Muusena wuu qabaa. Waa Habar Abal, wax saddex wasiir bay leeyihin Habar Abal. Runtaa nii sheegaya, Habar Abal ee Jabuuti ma degaan baa ku tihi? Halkee degantihin Jabuuti? Xaafad haafkeed kasii haafkeed kaare yaroo inta lagaa Jabuuti ka degantihin Habar Abal. Saddex wasiirna waad haysataan. Runtaa nii sheegaynaa, Ilaahay baa na dilaya. Canfarise dhulkan dhanbayadaa le. Ilaahay markaa ka cabsano, runta inii sheego. Jabuuti Canfar baa le, 80% iyadaa le. Maxaa beenta loo sheegayaa? Maxaa ummadda loo waalayaa? Jabuuti waa takaarkeyga, waa la yaqaanaa sida ay tahay. Ajalada ibka qaado la wareeg, anaa ibka nilay. Jabuuti 80% waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa munasubaxi Canfar baa le. Meeba kuwii deegaanka intaa leg baa la dulmayaa. Waxaan Jabuuti dhibaato laga samaynayo oo dhan Ciisaa dadka xumaan loo gelinaya. Weli Ciisuhuna ma fahansano weli 50kii sanada dhibaatada ay geysanayeen dadka xukunka maanta Jabuuti haysta ee dhaqaalihii wada haysta ee meel walba isku ballaariyay. Waxay ka dhargeenna gaalo san waaweyn iyo mooryamiisiyo dhibaatada ay geystaan Ciisaa loo haystaa. Weliba dadkiiba afligaado loogu sii daraya. Runta Ilaahay markaan ka hadalno, afligaada ummaddii loogu sii daraya, uu lacaayaya. Hay, maxaa la leeyahay? Dhibaatada Ciisaa samaynaya. Hadda Ciisena maaha, sirdoonkii baa ka awood batay dadkii Ciise xitaa baraha bulshada ku jira. Midda kale, Ciise Canfar maxay la aaminsan yihiin? Nacam, waa nala soocayo. War 15 sano aan iyo barana la caayay, cay wax naloo reebay maad aragteen? Kuwii ubadkayaga iyo dumarkayga la caayayay ku raaxaysanayay haybaado waa kaa maanta ilmaha haysato ku raaxaysanaysa badeecadda markay cabayso, ubadkayga la caayayo ay lacagta kusoo foongaraynaysa. Maanta Ilaahay hoosteeda wuxuu ka soo saaray. Dee Ilaahay baa le shoonaa lagu caayay ilmeer oo dikaabiya dhashay ayaa keena dikaabiya, xanuunka ayaa keena, Ilaahay baa keena. War runta ka hadashay gabadho, amba inu Cumara soo salaato, amba waxay doontaa ku samayso, amba soo wastaba oday gebigiisaba, run bay laakiin sheegtay. Xaq baa iga maqan bay tiri. Ciise iyo Canfar, Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq dhammaantood marka laysku geeyo, Canfar inay ka kuraasi badatay ahayd, Canfar inay kursiga ugu sarraysa haysatay ahayd. Ilaahay haddaan ka cabsano, dhulkan iyo dadkan iyadaa la Cafar. Imikana ma dagaalkii Canfartaad nagu bilaabaysaa oo Canfar baad nagu kicinaysaa? Ha, shoonaa hadasha, ha, maxay tidhi? Ha, waatay shalay Ismaaciil Markii la joogtay, waatay soo seen, ha, waatay soo salaatay. Oo maxaa naagal hadday soo salaatay? Danaheyga usoo salaatay. I don't give a shit, waxba nagama gelin. Laakiin run bay ka hadashay. Cafar waa la yisaa bay tidhi, waa la bahdilaa bay tidhi. Runtaana ka hadlaynaa, Ilaahay baa nagu ogi. 80% Jabuuti Canfar baa le.
Sheekadii ruwaayadii been ee waa run baad noo qaadaysaa, beenay naga dhaadhicinaysaa ood Ciisaha cadow u samaynaysaan oo ummaddan nagu diraysaan. Maalintuu Ilaahay soo geliyba cadow baad noo samaynaysaa. Midiyaasaana loogu lisanayaa Geeska Afrika oo dhan. Waxaa la yaala waxaan samaynayna ma jirto, waxa ma haysano, dhaqaale ma haysano, dhulkayga waa la wada qaatay, waana la barakiciyey. Waxaa la yaala waxaan haysano ma jirto. Maalin walba dhibaatada Jabuuti laga geysanaya Ciisa loo haystaa maa lagu leeyahay. Goormay dadka Ciisuhu kacayaan, ay wax fahmayaan, ay odhanayaan, "War dadkan waxa samaynaya annaga naga mid maaha"? Goormaad saa odhanaysaan? Goormaad xilliga yeelanaysaan, odhanaysaan, "Dad dhibaatada dadkan waday annaga maaha, war shaqa kuma lihin annagu"? Goormaad odhanaysaan sidaa? Sidaa waa la yidhahda weyaan. Soona anigana lagu wareerinaya hasna beet hawateena Cumar shalay lagu tuaasaysa u daasaysa. Maxaa naa gala haddii u taasaysa annaga? Laakiin xaq baa iga maqan bay tiri. Naga Cafar aan ahay bay tiri. Deegaankay dadkan anaale bay tiri. Way ku joogtaa xabadaade. Wiilka here Camaar Cali Xasan ee basaaska waxay kugu sheegtay Shoona waaro. Camaaro, Camaaro, déserteur baa tahay. Waarunteeda waxay kugu sheegayso adoo déserteur oo xoolihii waddanka kusoo dhoofay oo lacag lagu soo siiyey oo walaalkaa ilaa imika yahay secrétaire général, yaad Shoona afka u dhiganaysaa. War Shoono Jibuuti dhan bay leedahay baan kuuri. Who are you? Adu kumaa tahay, Camaaro? Jibuutida dhan bayadaa le. Run haddaan kuu sheego, laakiinse adiga maalin maxkamad baa lagu saali doonaa. Waa adigii weliba yidhi ummadda Cafaray ratissage baan ku sameeyey, waan baabiinay, waan safaynay. Gacantaa diig ku leedahay, Camaar Cali Xasanow. Maalinta se cadaaladi timaado, maxkamadaha Maraykanka ayaa lagu saaraya. Adaa afkaa ka sheegay, way duman tahay cajaladii, inaad ummaddan xasuuqday ood ratissage ku samaysaato, waan baabiinay, waan safaynay, inaad tid qoomiyadda Cafreed inay kugu ilowda Cafar amoodin. Maxkamad baa lagu saari doonaa dadka aad leysay Cafar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guulaysta. Waxaan xagga ka salaamaya reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland, marwada koobaad. Sharaf iyo karaamada eega sida layska yahay eega. Makab lama marsado, balaayo lama marsado. Warcaasho boqor baa sanaad ka dhex arkaa. Inaa walaha billahi taala. Guuliyo gobonimo. Noolaada ilmaadare shaargareeb noolaada.